Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa deeq isugu jirta raashin iyo agabka biyaha lagu shubto u qaybiyey 52 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer oo sheegay in deeqda raashinka ah loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Qoysaskan aad arkaysaan waa qoysaskaan ka rarnay State House, halkii goonistaaga Somaliland, iyo qoysaskii kaleenu ka rarnay meeshii laysku hayay halkaas dilku ka dhacay. Waa dadka keliya ee nagu dhaganugulaaday ee markii aanu nidhi waanu raraynaa ee markiiba na ajiibay ee naga aqbalay. Annaguna wanaaggii ay noo sameeyeen waxaanu ku bedelay inaananu ka hadhin oo aanu mar walba waxtarkooda iyo wixii aan ugu qaban karno inaanu qabanno. Anaa u gudbiyey Alhuda inay noo soo caawiyaan. Saakana waxoogaa weelbiyood baanu siinay. Iminkana jawaabtii ay noo soo bixiyeen Alhuda, jasaaka Allah khayr, Ilahay idinka jasaay siiyo. Waa taasoo waa wixii raashina, raashin buuran maaha, laakiin intii qoys ku filan muddo weeyaan. Waxaanan insha Allah ka filaynaa caawimooyin fara badan oo kalena way sidaan, hadday Daad Madheedh tahay, hadday Togdheer tahayba, labadaba way sidaan.
Dadkaas oo uu guddoomiyuhu ugu soo wargeliyey in baahi ay jirto, gudoomiyaha gobolka Togdheer Mr Maxamed Ibraahim, runtiina anaguna soo ajiibnay arrintaana maanta aanu deeqdaa ku wareejin doono. Anagoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhuda, waxaa maanta farxad iyo sharafka noo ah in aanu kala qayb qaadanno dad danyar.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka la soo gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa dhankooda ka mahadnaqay deeqdan ugu deeqay badhasaabka gobolka Togdheer.
Waayo, salaan kadib, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa maxaa gobolka iyo hay'adda inoo keentay, noo keentay raashinka. Saakana waxay noo qaybisay maxaa deeq kale oo ah foostooyin biyood. Iminkana waxay noo qaybiyeen raashinka fiican ee aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waanu ka guddoomanay, waanu ka guddoomanay si fiican oo 100% aan uga guddoomanay.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabditrike, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.